Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhowaada barnaamijkeennii telefishinka qaranka ee Rayiga Dadweynaha, oo aannu maanta ku soo qaadannay sidee looga faa'iidaysan karaa biyaha roobka, maadaama oo aynu ku jirno xilli roobaadka. Barnaamijkan waxaa maanta marti inoogu ah koox dhallinyaro ah oo ka mid ah kooxaha hiddaha iyo dhaqanka, isla markaasina kooxdan oo la yidhaahdo Dhaayaha Bulshada. Iminka dhinacayga waxaa taagan guddoomiyaha kooxda fanka iyo suugaanta ee Dhaayaha Bulshada. Ugu horreynna barnaamijkan su-aashiisa aan ku bilaabo. Guddoomiye, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka qaranka. Su-aashuna waxay tahay, maadaama oo xilligan aynu ku guda jirno xilli roobaadkii, sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka?
Horta assalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Joog waa degan yahay telefishinka qarankana, aad baan aan usoo dhaweynayaa. Su-aasha waa su-aal munaasiba oo aad u khusaysa bulshada. Waxaana horta yaro wanaagsan diyaargaroow baa loo baahan yahay. Dadkii hore markay cirka arkaan dee way diyaargaroobi jireen, oo cirku markuu daruur leeyahay waxay abaabin jireen sida ay roobka di'i doonaa ay meel uga dhigtaan. Markaa su-aashani laba mid bay noqonaysaa. Horta in la leeyahay bulshada ay bisasheeda leedahay aqoonteedii, oo dee in ceelasha la badiyo oo majaroorada guryaha iyo foostooyinka la badsado. Anugu intaasan kaga baxaya.
Aad iyo aad baad, guddoomiye, u mahadsan tahay. Geesta kale dhinacayga waxaa taagan kooxda Dhaayaha Bulshada oo ah koox dhallinyaro ah, islamarkaasina kooxdani oo ah koox fanka iyo suugaanta ku wacyigelisa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdani oo aanu si gaara ugu casuunnay barnaamijka Rayiga Dadweynaha ee telefishinka qaranka. Aan gudagalo xubnaha kooxdani ka tirsan, islamarkaasina aan weydiiyo barnaamijkan su-aashiisa oo ah sidee aynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka qaranka.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Telefishinka qarsina waa salaamaya dhammaantiinba.
Sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa maadaama oo aynu xilli roobaadkii ku jirno biyaha roobka?
Wallaahi dee waxaan u arkayaa inay abaaro badan jiraan, oo annaga dee waaba dee ummadda Ilaahayna waa u faa'iido nimcadaa Ilaahay badiyey inuu Ilaahay dee usu shubo ayaan intaasaan iga baxay, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka qaranka.
Waan ku dhawaay, walaalo.
Su-aasha barnaamijka Rayiga Dadweynaha ee telefishinka qaranku waxay ka odhanaysaa, maadaama oo aynu xilli roobaadkii ku jirno, sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka?
Dee horta siba habka ugu macquulsan ee aynu uga faa'iidaysan karno horta waa la wara garanayaa bay diila tahay kulley, waxaan garanayna ma jiraa. Marka sida ugu macquulsan baan u dhihi karaa.
Ugu horreyn telefishinka qaranka kusoo dhowow barnaamijkiisa Rayiga Dadweynaha. Sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka?
Waan ku dhowahay walaalo. Marka ugu horeysa thanks baan ku leeyahay, sidaad ii sharafta Ilaahay kuu sharfo. Horta haddii aynu dhahno sidee roobka uga faa'iidaysan karnaa, siyaabo badan oo uga faa'iidaysan karnaa ayaa jira, sida iminka ceelashoo kale iyo waxyaabo kaloo lamidaba.
Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka qaranka. Su-aasha barnaamijka Rayiga Dadweynuhu waxay ka odhanaysaa, sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa maadaama aynu xilli roobaadkii ku jirno biyaha roobka?
Horta kow inaan dee samaysano dhaamam iyo adu ceelal badan si aanu biyaha ugu dee kaysano, taas maanu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ku soo dhowow telefishinka qaranka. Su-aasha barnaamijkani waxay ka odhanaysaa, sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka maadaama aynu ku guda jirno xilli roobaadkii?
Iyadoo waxaa loo baahan yahay horta in biyo xidhan la sameeyo. Marka labaadna waa in ceel la sameeyo dadku si ay uga faa'iidaystaan, oo biyaha si dabiiciya mar labaad warshada loo geliyo oo laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka maadaama aynu ku jirno xilli roobaadkii?
Waxaan uga faa'iidaysan karnaa qaabo badan, innagoo dams intaan sameyno markay abaaruhu soo galaan oo kale aan maxaan ku dhahayay aan uga faa'iidaysano xoolaheena, beeraha iyo wixii lamid ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
بسم الله صلى الله عليه يا علي، بسم الله صلى الله عليه يا علي. Bishamay bishamay xuskeedii weeyaane, bishamay bishamay xuskeedii weeyaane. Waa dharaar, waa dharar xornimo qaran hooyaale, waa dharaar.
Waa dharar xornimo qaran hooyaale, inta loo xabaalgalay hooyaale, inta loo xabaalgalay hooyaale, lagu helay xinjir qubatay, lagu helay weeyaane, lagu helay xinjir qubatay, lagu helay weeyaane. Waa maalintan xumo ka xoroobay nacabkeen gobanimaada ku xasilay. Cisha weeye xayndaba calan iyo xad yeeshoon wanqalay xorriyadee. Mayxiisa gaariyo xurmo way u qalantaa ku xamdiya dadkaygo. Waa maalintan xumo ka xoroobay nacabkeen gobanimaada ku xasilay. Cisha weeye xayndaba calan iyo xad yeeshoon wanqalay xorriyadee.
Su-aasha barnaamijkani waxay ku odhanaysaa: sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka maadaama aynu xilli roobaadkii ku jirno?
Waxaan uga faa'iidaysan karnaa si aan dee u samaysano ceelal iyo waxyaalo badan oo kala duwanba.
Adigoo faahfaahin dheeraada naga siinaya in hadalka noo soo koobeyn, maxaa sidee biyaha roobka aynu uga faa'iidaysan karnaa? Sideenu qabsan karnaa xaafadahaynu? Sidee ay biyahaas uga faa'iidaysan karnaa?
Sida dee Majaroor in la samaysto, in ceelal la dhisto, in dee biyaha de kolleyba way khasaare, in loo sameeyo meel kayda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inagoo kusii soconna barnaamijka, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka qaranka. Sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka?
Walaal, waan dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay. Biyaha roobka si fiican, si waxyaalo badan baynu uga faa'iidaysan karnaa. Marka in dee biyo xidheenna la samaysto oo wadanka khayraadkiisa lagu soo saaro, iyo in xelo la samaysto, in majarooro loo samaysto biyaha kayd.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aan kusii soconno barnaamijka. Sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka?
Biyaha roobka waxaan uga faa'iidaysan karnaa inagoo keedoo kale ahayd mar roobka daa ka dee kaydsano, meel kusii shubanna, inagoo biyo xidh samayna isle.
Kaydadka bal adigoo noo yaro faahfaahinay, kaydadka maxaad ula jeedaa in la samaysto? Kaydadku waa kuwo nooc maa? Adigoo si fiican ugu qaadaa dhigaya oo noo sheegaya kaydka la samaysanaya waa kayd nooc maa?
Yacni dee inagoo weeloo kale kasii dhaansanaa amba sii qodana ceelaloo kale iyo biyo xidh.
Waan gartay, waay, aad baad u mahadsan tahay. Sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka maadaama oo aynu ku guda jirno xilli roobaadka?
Waxaan uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka markaynu imka guryaha joogno kale majaroorno ayaynu xidhanaa, kadibna saasay taangudi noogu buuxsamaan. Markay noqoto beerahoo kalena waa in la sameeyaa biyo xidh si looga faa'iidaysta hadhow toolo beeraha si loogu waraabiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhowow telefishinka qaranka. Waxaad warbixinaysaa sidee ayaynu biyaha roobka uga faa'iidaysan karnaa maadaama aynu ku guda jirno xilli roobaadka?
Marka haddeer la joogo, macnaha tuulooyinka oo kale, wayna biyo xidha la samaystaa iyo ceelal biyo kusoo dhacaan.
Magaalada markaynu joogno aynu doonayno in bulshadeennu ama xaafadaheennu ay ka faa'iidaystaan biyaha roobka, maxaynu isticmaali karnaa? Maxayd kula talin lahayd?
Marka magaalada la joogo waa ina majaroor la samaysto si ay biyuhu majaroorkaasi ugu buuxiyaan, sida taangiyada kale.
Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka qaranka. Su-aasha barnaamijkuna waxay ku odhanaysaa: sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka?
Waxaan uga faa'iidaysan karnaa horta dee biyuhu waa dee biyihii Alla keenay, dee dalka iyo dadka iyo naftuba way u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysano, de aynu ilaalino biyaha roobka, abaarana waa lagu jiraa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha barnaamijku waxay ku odhanaysaa: sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka maadaama oo aynu ku guda jirno xilli roobaadka?
Waxaan uga faa'iidaysan karnaa si allaali sida ugu wanaagsan aynu uga faa'iidaysan karnaa, hadday noqoto baraago aynu u qodanno iyo dee waxaynu beerannaba, aynu dhulkana falannaba, dee si kasta ayaynu uga faa'iidaysan karnaa ina wax tabcanna oo u samaysana baraago iyo beerahana falanna meelo biyahana aynu ka faa'iidaysano.
Xaafadaheennu haddaan si kale kugu dhigo, xaafadaheennu sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen inuu nooga warran iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay ku kaydsadaan biyaha roobka.
Waxaa loo baahan yahay inaynu Hadday majaroor noqoto aynu samaysano iyo taangiyo aynu biyaha ku shubanno, maadaama aynu waqti iska abaara iska adag aynu ku jirno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha barnaamijku waxay ku odhanaysaa, sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka?
Aad baan idinku mahadnaqayaa idinkii telefishinka qaranka iyo rugcadaas xaafadeed. Aad baad mahadsan tahay, waanan dhowahay. Su-aashaas aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, sidee ayaynu uga faa'iideysan karnaa roobka biyaha? Waxaynu uga faa'iideysan karnaa waxyaalo badan: in dadka beeruhu ay ceelal qotaan oo riigag laga hirgeliyo, in muxuu ahaayey majarooro la samaysto oo jiingadaha majarooro lagu xidho. Waxyaalo badan baynu uga faa'iideysan karnaa walaal. Markaas dadka waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaataan sida looga faa'iideysan lahaa roobka oo la sameeyo majarooryo, biyo xidheenno. Dowladdana waxaanu faraynaa inay biyo xidheenno samaystaan oo ay riiga u qodaan dadka aan haysan ee beeraha qota. Aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Su-aasha barnaamijku waxay ku odhanaysaa, sidee ayaynu uga faa'iidaysanaynaa biyaha roobka maadaama oo aynu ku guda jirno xilli roobaadka?
Waad mahadsantihiin, waana su-aal aad u wanaagsan maadaama bulshada ra'yigooda weydiinaysaan. Ani ahaan ra'yigayga waxaa odhan lahaa in miyiga magaaladu isku si inay uga faa'iidaystaan oo kale. Qaybta miyiga oo kale haddaynu ku horumarno, innaga inooga baahi badan haddaynu magaalada nahay. Miyigu waa siyaabo badan bay uga faa'iidaysanayaan: inay jeexya qotaan, inay riiga qotaan, hadhow abaaraa iman kara si biyaha laiskugu furdaabiyo oo hadhow abaaraha dambe dee dhigaal loo samaysto. Anuu ra'yiga ahaana miyiga ku aadan, maadaama miyigu inooga baahi badan yahay, saasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa biyaha roobka maadaama oo aynu ku guda jirno xilli roobaadka?
Waxaan uga faa'iidaysan karaynaa horta anuu ra'yi ahaan marka yidhaahdo, waxaan ku jirnaa bishii barwaaqada badneed ee barwaaqooyinka la arkayay. Dee waxaan ra'yi ahaan anuu dhiiban lahaa inaanu dee marka la yidhaahdo horta geygeyna maaragtay waxaa ku badan jiingadii waxaa iska dee qoladan maaragtay miyiga ayaan anugu ra'yi ahaan siin lahaa inay qotaan ceelal iyo meel biyaha lagu keydsado, sida xoola loo kala qaybiyo xoolaha iyo dadkaba, aan la isku darin baa fiicnaan lahayd oo taa ra'yi ahaan taasaan u dhiiban lahaa aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi inuugu dhammaaday barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha oo aynu ku soo qaadannay kooxda Dhaayaha Bulshada oo ah koox fanka iyo suugaanta islamarkaasina ka dhisan magaalada Hargeysa, oo aynu maanta si gaara ugu marti qaadnay barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina aanu wax kaga weydiinnay maadaama oo aanu xilli roobaadkii ku jirno, sidee looga faa'iidaysan karaa biyaha roobka. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Waxaa dhinaca kamarada duubayey Cabdilaahi Axmed Aar. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Markaad ila dheeshay dirgax, heellada ku macsuuntay shabkax, mudnaantana siisay wirwax, soonigii miirtumayey miirtumayey, soonigii miirtumayey masrax. Adigoo meel ka diiran maydhax, misana dhilanaya qansax, muuqaaga lamooda shunfax, muxiboy kugu maray habeendhax. Adigoo meel ka diiran maydhax, misana dhilanaya qansax, muuqaaga lamooda shunfax, muxiboy kugu maray habeendhax. Marwa uu Rabbi siiyey maskax, miiriya garashiyo mariinshax, bildhaanta lamuuqa dayax, ha inaad tahay, ha bildhaanta lamuuqa dayax, inaad tahay waa marlaysax. Marwa uu Rabbi siiyey maskax, miiriya garashiyo mariinshax, bildhaanta lamuuqa dayax, ha inaad tahay, ha bildhaanta lamuuqa dayax, inaad tahay waa marlaysax.